Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga, meel walbaa joogtaan. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Asma Qurux iyo Warama. Asxaabi seytiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, naa idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo qiso kaloo cusub, insha Allah. Kusoo dhawaada. Haddii tahay marka ugu horeysa muuqaalkeyga kusoo gaaray, subscribe, like, share, commentina waa xaggiina. Isku soo naqasho wacan oo wanaagsan, guys. Ciida kadib haddaan soo laabtay, alxamdulilah, waan soo ciideysanay. Kana hadda waan soo laabtay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intii soo raadisay ciid ciid ayaa ku maqanaa. Dee waa iska soo ciideysanaya, ma garateen? Ciyaalkeyga baa lasoo baashaalay, waqti lasoo qaadanayay. Dee waa kaasaad, waa idin soo laabtay. Insha Allah waxaa rajeynaa muuqaalkiina kor noogu qaadaan, like-tana inoogu dhiirigelisaan. Sidoo kale commentigan wax badan ayuu naga caawinayaa. Muuqaalkan daawashadiis ayaa badanayso. Love suul waxaa jeceshahay kusoo qor fikradaada. Sidoo kale like-tan anaga iloobin. Isku dayana muuqaalka inaad share gareysid, like-ta noo saartid. Marka waa kaasaa, muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qiso aad iyo aad cajiib u ah, sidoo kale ciwar qaadasho mudan. Kusoo dhawaada idin leeyahay. Koobkiina shaaxa, qaxwadiina, hadday shaqo ku taal abaayo, hooshaada qabso ku dhahay. Intaad daaratid yaa shaqada ku shaqeysa ku dhahay, ma garatay? Qisadan waa qiso cajiib, dhagahaagana isii, shaqadaadana qabso, ma garatay? Qisadan waxay dhacday 2010-ka, waxayna ku dhacday gabar Masriyad ah, yacni Masar, dalka Masar u dhalatay. Waxaa lagu magacaabaya gabadha Ilhaam. Ilhaam waxay ahayd gabar akhlaaq badan, sida qisada loo sheegay, oo wanaagsan, oo dee family wanaagsan kasoo jeeda, tarbiyadeeda waxeeda dhan, oo jaamacad dhameysay. Sidoo kale waxay isjeclaadeen wiil ee daris ahaayeen, Akram loo magacaabo. Akramna wuxuu ahaay wiil akhlaaq badan oo jaamacad dhameeyey, sidoo kale shaqeysanayo, oo nin isku filan ah. Marka waxay isjeclaadeen Ilhaam. Marka daris ayay ahaayeen. Wuxuu dhahay: "Ilhaamey, waan ku jecelahay, waxaan rabaa inaan ku guursado. Marabi inaan meelaha kula istaago iyo inaan waqtiga kaa dhameeyo, yacni ragga qaar siday u dhaqmaayaan, waxyaabahaas marabi. Maxaa yeele gabraa ila dhalatay, gabarna inaa xumeeyo diyaar uma ihi. Marka waxaa rabaa inaa familkaaga kaasoo doonto oo ku guursado oo reer aa samaysano." Marka wuxuu dhahay: "Intaa reerkaaga u tagin, horta adiga ayaa ku weydiinaya, diyaar ma u tahay inaa isguursano? Waxaan ahaada nin isku filan oo guri leh, yacni shaqeysanayo. Dee adiga ayaa go-aanka iskale," ayuu dhahay. Marka iyadana waxay dhahday: "Diyaar waaye, anigaba waa ku jeclahay, caadi waaye, wax dhibaa kama qabi, familkeyga iga soo doono." Familkiisa ayuu soo batay, hooyadiisa iyo aabihiisa. Marka Ilhaam ayaa loo gogol fadhiistay, aabihii si sharaf ayuu gabadhiisa ku bixiyey. Kadib maalimo kadib waxaa dhacay farantigeliska. Kadib haddana bilooyin kadib arooskii ayaa dhacay. Maxaa yeelay ninkan waa nin wixiisa dhan isku diyaarsan oo guri leh oo alaabtiisa iyo wixiisa mar hore diyaarsaday. Dee waa qof isku filan oo shaqeysanayo. Dee bilooyin kadib arooskiyaa sidaas ku dhacay. Aroos qurux badan ayuu u dhigay. Kadib sidaas ayay ku aqal galeen. Waxay joogaanba Ilhaan uur ayay qaaday. Kadib wuxuu waqtiga isguraba way dhashay, waxayna dhashay gabar, gabar qurux badan oo lagu magacaabo Itisaam ayay u bixiyeen. Itisaam waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan. Reerkii way ku farxeen, Akram reerkiisa iyo Ilhaam reerkeedaba. Gabar waxay ahayd oo jeceyl ku dhalatay, labada reerba ixtiraam yacni dhexyaala. Sidoo kale hooyo aabo oo aad iyo aad isku jecel yacni dhalay. Marka gabadhii wuxuu waqtiga oo socdabo, gabadhii way soo weynaatay, 5 sano ayay soo gaartay. Ilhaam iyo Akramna wax kale maba dhalinba, ayakoo caafimaad qabo. Qadarta Rabbi way ku qanceen, way dhali waayeen ilmo kale. Itisaam oo keliya ayaa u joogtay. Itisaamna 5 sano ayay gaartay. Sidoo kale Akram markii la dhaho, yacni maa guursatid, hashaan gabar oo keliya maa ku joogeysa, waxaan rabnaa wiilal inaanoo dhashid. Dee Carabta wiilal ayaa ka dhumay sooma? Marka wiilal inaanoo dhashid, xitaa adii xaaskaa kuu dhalweysay la guursa, dee gabar kale keenso ama anaga aan kuu raadino, guurso, ilmo kalaa rabnaa, hal gabar oo keliya ku ekaanin, yacni noo badi, yacni tolka dhan badi camal ma jirto. Marka asigan mar walba wuxuu dhihi jiray: "Xaaskeyga iga leexda, xaaskeyga inaa la guursada marabi, jeceelaa ku guursaday, aad iyo aad ayaa u jeclahay, xaggeed lagama maro, ee inaa la guursadana marabi gabadheeda oo haddii Ilaahay yacni wax kale oo nasiibaya xitaa qadarta Rabbi waan ku Qanacsanahay, gabadheedoo kaliya ayaa nagu filan, naga badana. Waqtigii wuxuu socdaba oo sidaas loo dhaqmaba, Ilhaan iyo Akramkii maalin maalimaha ka mid ah wuxuu dhahay: "Xaaskeyga maa tahay, abaalkaaga ma gudi kari, waan ku jeclahay, gurigan adigaan kugu saxiixaya." Familkii dhan qaylay: "Sidee guriga ugu saxiixay? Hal gabar oo kaliya ku haysaa? Ma waalan tahay? Deenaa kale la guurso, maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa qaldan? Xitaa dee maanta wiilkuu hayleed oo guri ah ku saxiix leed, maafi mushkilaa la dhahay, laakiin hadda gabar leeba ku haysaa, sidee guriga ku saxiixaysaa? Ma waalatay? Maxaa kaa qaldan?" Markaasuu dhahay: "Xaaskeyga iga leexda, go-aankan anigaa iskale, gurigan lacagteeda ku gata anigaa iskale, xaaskeyga u saxiixay gurigan, hadda kadib ayadaaba iskale." Xaaskii farxad meelay isgeysay weysay, gurigii ayadaa lagu saxiixay, way faraxday. Markaasay u mahad celisay: "Aad iyo aad umahadsantahay xabiibi, sidoo kale anigaba ma gudi kari abaalkaaga yaa ma jirto." Kadib reerkii waxay sidaas u faraxsanaadaanba, maalin maalimaha ka mid ah habeenkii farxad haday ku seexdeenba, subaxdii markuu waa beriyey, Ilhaam waa iska soo kacday sida caadii dhaqanka u ah, hoosheeda iska qabsatay, quraacay karisay, quraacadii miiska ku diyaarisay, gabadheed yaray kicisay, way u diyaarisay, iskuule lahayd, baskiyaa umaaday, way baxday gabadhii. Ninkeeday maagtay inay kiciso: "Xaajiyo, kac, quraacaan diyaariya, aan quraacano." Ninkii hadee sida si walba ee sameysay, si walba kici ee dhahday, wax walba ee sameysay, wuu kici waayay. Naxtin hadeeba fiirisa, waxay ogaatay inuu dhintay oo meyd uu yahay. Way qaraacantay: "Dariskii iisoo baxay, iisoo gurmay, ninkeyga wuu dhintay, kaalay soo cararay, kaalay i caawiyay, ninkeyga ma aqaan wix ku dhacay, xalay nabadoo ku seexday, ma aqaan balaayada meel iga imaaday, kaalay." Dariskii hadday umaadeen, khaylideeda ay kusoo galeenba, isla markii waxaa la wacay booliisaa la wacay, maxaa yeele meesha meyd ayaa la sooma. Marka booliiskii waxay u waceen kuwii isbitaalka imaadeen, waa la waday, ambalaasa lasoo diray, waa la waday ninkii. Haddii la fiiriyey waxaa la ninkan mala sumeynin, lama dilin, meedkiyaa la baaray, ninkan waxaa la qadar tarbiyaa ku dhacday, sidaas ayuu ku dhintay, wax la sumeeyey ma lahan, sidaas u ogaaday. Gabadhii naxtin waa iska qaraacantay, waa iska oosay. Waxaa la dhahay Allah, dariskii dhan waxay dhaheen: "Allah, ayaan dhexdaas looba guri ku qorayba, xitaa 2 wiig kama soo wareegan ninka inuu dhimanayo, maala tusinaya geeridiis muu arkay?" Waxyaabahaas iska dhaheen. Adi naagtii waa iska qaraacantay, way iska oosay. Gabadhii yar markaa loo sheegay way iska oosay, laakiin 5 sano ayay jirtaa, laakiin aqli way leedahay sooma. Way iska oosay naagtii, asaayaa loo saaray, way iska sabartay, gurigeeda iskaga soo laabatay, gabadheeda iska korsanaysay. Kadib familkii oo ninkii kasoo jeeday ayaa mar walba soo dhawaanayay, umaanayeen, soo salaamayeen. Gabadhii xoogaa way dhibsatay, xoogaa waxbay ka dareentay, wejigay u bedelatay. Kadib cidina way dareemeen xoogaa inay Ilhaam dhidhibsatay, farayay ka qaadeen. Ilhaantii waxay bilowday sida caadiga dhaqanka u ahayd, cunugteeda iskuul iska geysanaysay, cunugteeda iska korsanaysay, ayadoo murugo iyo xanuun qalbiga ay ka dareemeyso. Ilhaam waxaa jirtay saaxiibadeed lagu magacaabaya Jeydaa, ayay daris ahaayeen. Saaxiibadii umaa jirtay mar walba: "Ilhaaneyna, maa guursatid? Gabar yar baa tahay, ninkaaga waa ogtaa wuu kaa dhintay, ee hashaan gabar la haysataa, hadaa guursatid inaa ilmo badan dhashidaa laga yaabaa, dee iska guurso, waa yar tahay." Ilhaan waxay ahayd gabar aad iyo aad u qurux badan oo haddana gabar yar. Ninkeed markay isguursanayeenba gabar yar ayay ahayd. Marka Jeydaa waxay bilowday inay dhahdo: "Ilhaaneyna, nimankii aday kaa weydiinayeen, saaxiibadaada waayo, noo qalqaali ma jirto." Markaasay dhahdaa: "Naayaa Jeydaaye, iga daa guri iyo waxaas uma soo socdiye, dee qofka markuu dhinto kabihiisa kamaal markaa la dhaha waa sidaas oo kale." Wallaahi wabilaa, naagaa qaar subxaan Allah, waaba la yaababa ninkood markuu saas u dhinto, qaaraaba fiicanba, sanad hadday sugaanba wayba duceysan yihiinba, laakiin inta kale 2 bil 3 bil wayba guursanayaan. Yaab. Marka waxay dhahday: "Naa mawaalintay," dhahday, "ninkeyga hadda leeba lasoo duugay, xitaa caradii ma qalaline, yaa caradii weyba qoyantahay, naa maxaa kaa qaldanay?" Dhahday. "Guurkii waxaa sheegaysid xeetay," dhahday, "cunugteeda korsanayaa ee guur iyo waxaada igu soo hadal qaadays, saaxiibtinimadeena meeshay ku egtay," dhahday. "Meesan maho wanaag hadaa rabtid diyaaraa kula eh, laakiin guur iyo waxaas iga joojiya," dhahday, "iyo marba ninaa ii kaaweediina iyo ninaa saan dhaha iyo ninaa idhahaya iisoo dhamee iyo balaayaha iyo imaaninay," dhahdaani. "Ninka wuxuu rabaa," ay dhahday, "xoolaha ninkeyga oo iga tagay inuu dhulka ila galo." Ilhaam ragga soo damcayeen waxay ahaayeen rag naaga qabaan labo saddex, sidoo kale mid naagtiis soo furay, intaasoo ilmo ka daba jiitamayo. Marka ayadan way fiirisay, dee waxay dhahday wax oo ilmo yacni qaba Oo ilmo soo dhalay oo naag soo furay, sidoo kale nin saddex iyo labo ku xiriirto, dee adi ma waalatay dhahday. Hantidaanay ujeedaanay dhahday, ee guur iyo waxaas diyaar uma ahee, hantidaasay rabaanay dhahday. Anigana hadda alxamdulilah dhahday, nin iyo stresskiisa ya iyo qababacdiisa dee diyaar uma ihii dhahda. Walaalay macaane, hanti inta ugu filan xaajigay woo iga dhintay dhahda, woo iga tagay. Sidoo kale gurigaana kira ma ahanay dhahday, anagaaba iskale, magaceegaaba ku qoranay dhahdano. Ee nin iyo balaayaha iga dawadine, saaxiiba sideen kale saaxiib ma u ahaana meesan ma aho, ha isnabadgelino. Gabadhii marba siday umaanaysay, ninkaas kusoo doontay, ninkaas sidaas ah. Markii dambe waxay dareentay saaxiibadeed inay dhibsanayso xagga ninka markay ka hadlayso. Marka waxay dhahday, sidaas badee tahay besay dhahday, wax nin ah damba kugu soo qaada, saaxiibay karaali noqo. Hayay dhahday, sidaasay saaxiibtinimadood ku wateen. Kadib waxaa bilaabatay Jeydaa inay yacni ninkeedii ayada markay isku dhacaan, waxay u tagaysaa saaxiibadeed Ilhaan. Waxay dhahaysaa, "Ilhaanay, maanta anii ninkeyga isku dhacnay, waa issoo dagaalnay, sidaas sidaas oo idhahay, yacni waan dhibsaday." Ilhaantii waxay dhihi jirtay, "Naa hadda adaaba nin ka cabaadaysa, adigana waxaa rabtay inaa nin ani qoorta ii gelisat. Yaa hadda leba ninkey dhintee, haddaan barabaa inaa nolosha ku baashaalay, adigana waxaa rabta hadda inaa nin qoorta ii gelisid. Ee walaalay macaanay, reerkaaga dhaqo." Ilhaan way waani jirtay mar walbo, "Reerkaaga dhaqo naayaa, ninkaaga u sabar, ee asigaa beri kuu hagaagay, adigaa arag doona, iska aamus, saan waa waxaas adi mar walba dhihi jirtay. Ama Jaydaa mar walba oo imaa jirtay, waxay dhihi jirtay, "Abaayo, sidaan u sameeyey kida kida, horta ma wanaagsan wallahi. Saaxiib doonta maanta hadaa qabta, xitaa arrimahaaga intuu private ku ahaa kara ha kuu ahaado. Dee waxa kale saaxiibtinimo isku sheegaysinna dee gooni ha idin ahaado, laakiin mar walba anii ninkeyga isku dhacnay ama anii kan kan, waxaas waa laga wanaagsanya, sooma?" Kadib Jaydaa maalin walba way umaa jirtay Ilahaan, sidaas waaye. Ilahaan waxay bilowday marka inay Jaydaa gurigeed aado oo ayadii ninkeed ay kala dhexaadiso, yacni Jaydaa iyo ninkeed in lakala dhexaadiyo ayay Ilhaan bilowday. Kadib Jaydaa ninkeeda ayaa Ilhaan u imaa jiray. Mar walba wuxuu ka cawa jiray xaaskiisa Jaydaa, ayuu dhihi jiray, "Ilhaane, dhibaan ku qabaa naagtan, sidaas waaye, yacni waan dhibsadaa mar walba digaal kida kida, sidaan waaye." Yacni labadoodaba waxay bilaabeen inay midka midka kale oo sii cabto oo dhaho, yacni xaaskeyga sidaan waaye, ama ayaday dhahda ninkeyga sidaas waaye. Adiga labadoodaba waxay bilaabeen inay Ilhaantii u dacwoodaanba. Ay Ilhaana kusoo hartay, mar walba waxay imaan jirtay Jaydaa gurigeeda. Markii dambeba waxay bilowday Jaydaa ninkeeda iyo inay hoos xiriir ay ka sameystaan, oo dee uu dhaho, "Dee adaaba ka wanaagsan saaxiibadaada, bal hadda adig kugu dhegsan sidee u aragtaa?" Ayadana waxay u qaadab xiriir, yacni waxay hoos ka bilaabeen oo jeceyl, ayadana jeceyl xad dhaafayba u qaaday. Waa tii Ilhaan ahayd oo ninkeeda geeriyooday. Way ilowday saaxiibadeed abaalkay u gashay ee garab istaagtay markuu xaajigeed oo ka dhintay, oo sidoo kale gabadheeda u ilaalinaysay. Dee mar walba garab ee u ahayd, xitaa ay waaninaysay ee dhehaysa, "Iska guurso, intaas nimanaa kusoo doonteen." Dee markii hore waxay iska dhigaysa naag oo nin yacni usoo jeedinba, ama hadda waxay bilowday naagtii saaxiibadeed ahayd ninkii intaa ay dhahday anaa kala xalinayo, hoos inay xiriir ula samaysataba. "Saaxiib maata, ani adi waaba isku fiican, isku nuureyna, ma jirto, midaan yacni meesha ka saar." Kadib labadooda xiriirkooda wuxuu u socdaba oo dheeraadaba. Asi wuxuu dhahay, "Ma dhihi kartid hadhow waqtigaa dhameys iyo sidaan waa iyo kan waay, ani adi xiriir hoosaa lahaanaynaa, laakiin guur ma igu soo hadal qaadi kartid." Markii ko ayada hayeeba dhahda, "Diyaar waa xabiibi, calaa cayni waraasi, ma jirto." Kadib xiriirkii waxay sidaasba hoos u lahaadaanba. Gabadhii Jaydaa la dhahayay wax ma dareensana, waxba ma oga, mar walba way usoo cabanaysaa, usoo sheegaysaa. Ay Ilahaan waxay iska dhigaysaa qof maslaxo u socoto. Jaydaadii markay iska baxday, Jaydaa waxay gabar iska shaqaysanaysa. Markay sidaas u baxdaba, Ilahaan gurigay soo galaysaa, saaxiibadeeda dib maraysaa, waxay iska dhigaysaa caadi inay saaxiibadeeda ugu socoto. Dee markay imaadaba ninkii wuu soo dhaweynaya, "Soo dhawow, sidaan sidaan, haye soo gal, saan waay." Kadib gabadheed yarna way soo wadanaysaa Ilhaam. Gabadha Itisaam la dhahayay waxay u dhiibaysaa alaab ay ku ciyaarta gabadha, maadaama ay yar tahay ee waxbay kala ogeenin. Alaab ay u dhiibay, "Maama, ii ciyaaray," dhehaysaa. Ay gabar meeshaasay ku ciyaaraysaa, dee way yartahay, maho waxba ma ogey. Habartii iyo ninkii aa kusoo haray meesheeda ku sheekeysanayaan. Kadib xoogaa markay baashaanada ay joogaan, waxay dhehaysaa saaxiibadeedii, "Umaane, waan bax, waan baxay." Haye waay, wakaana waxba ma dhicin oo kale.
Haye, way soo baxaysaa, xaafadeeda imaanaysaa. Maalin kale way u tagaysaa. Maalinkii dambe Ilhaan oo guriga jooga ayay tagtay. Saaxiibadeeda waan kusoo booqanaye, inaa maanta joogtay waanba ogaaba, mogtahay? Waxaa isdhahay saaxiibadaada korkeed leh ka tag, ha u sheegin, mafaaja'a leh, yacni sida mafaaja'a oo kale, yaa surprise oo kale ugu tag. Marka sidaasaan kugu imaaday, caadi inaa kula sheekaysto, kula baashaala, gurigaan kusoo caajisay adig kida kida waxyaabahaas u dhahday. Gabadheedana sida caadi dhaqanku ah alaabay usoo qaaday, meeshaasay ku ciyaaraysay. Ayadii saaxiibadeed way sheekeysanayeen. Saaxiibadeed waxay bilowday inay ninkeeda uga sheekeyso ee dhahdo, hadda xoogaa waa iska fiican yahay, laakiin waa iskee dhib badan yahay, waa iskee dhibaa, sidaan waaye. Saaxiibadii cabitaanay soo qasay, meeshay ku baashaalaan, waqti ku qaadanaya, gurigaa la imaana. Ilhaantii way soo baxaysaa, gabadheeda soo wadaysaa, way soo baxaysaa. Haddana maalinkii kale ninkii ayadii nambaray kala qorteen, meeshaasaaba lakala sheekeystaa. Kadib markay xaaskiisa sidaas ee u baxdaba, Ilhaantii oo wacaa, hay Ilhaanay, way baxday Jeedaa, haye soo baxay. Haye, Ilhaantii meeshaas sidaas kumaanay, waxay socdaanba xiriir ee hoos ka lahaadaanba muddo 4 sano ah. Xaaskii markii dambe Jeydaa way shakisay, xoogaa shaki yar ayaa galay. Haddana mar dambe waxay isdhahday, naa joog, waa saaxiibadaada, waxaas kama suurtoodaane. Dee mar walba markaa isku dhacdaan ayadaa idin dhadhexaadisee, yaa saaxiibadaada waa mid adduunka ugu wanaagsane. Wallaahi midaa isdhehaysid way wanaagsanta, ayadaa mas ah. Taas ogaada guys, wallaahi qisadaa markaa dhegeysataan koley waa yaabi doontaane. Marka Jeydaa waxay isdhahday, shaydaan yuu ku qaadinay, saaxiibadaada way wanaagsan tahayo. Marka hadda ninkaaga isku dhacdeenba ayadaa idin dhadhexaadisay ee saaxiibadaada waxaas kama suurtoodaan, waa gabar fiican. Haddaba nin markuu xaajigeed dhintay, niman badan markaa u sheegtay way diiday, guur diyaaru ma ahan. Dee shaydaanka iska naaro, waxaas ma jire, shaki iyo waxaa isku abuurinay iyo masiir iyo waxaas isgeline, caadi iska dhig. Haye waay, Jeydaadii caadiya iska dhigtay. Saaxiibadeed waxay isla socdaanba xoogaa shaki wuu ku jiray, laakiin zaaid uma muujinaynin, shagay maba sii tixriceen, ma garateen? Marka wuxuu sidaas ahaadaba labadan xiriir hoosay kala ahaadaanba. Markii dambe shakigii wuu kusii abuurmay. Kadib waxay bilowday Ilhaam gabadheeda yar Ibtisaam inay wareysato ee dhahdo, haye hooyadaada iga sheekeey, maxay sameysaa, maxay qabataa habaryare? Kadib ninacii shukuleeti waxaas inay usoo gaday bilowday. Kadib gabadhii yar, ileen ayag waxay isdhahayeen gabadhi yar inima arkeyse, way ciyaareysaa, waxba ma ogey, waxba ma sheegeyse. Gabadhii yar waxay bilowday, habaryare, hooyaday iyo abti Kariim way sheekeystaan, mar walba gurigay i keentaa. Abdikariim way sheekeystaan, gaxwo ay karsadaan, gaxway cabaan. Kadib markay xoogaa guriga ee joogto, waan soo baxnaa, gurigeena imaanaa. Ay Jeedaa naxtin yaa ee dhahda, godkeyga baa biyo igu soo galay, midii saaxiib aa ka dhiganaya maaba sidaas naqatay. Kadib saaxiibadeed maba qabsanay, saaxiibadii warkiiba ka dhurtay soomaa. Gabadheed yar waxay bilowday ninkeed inay qabsatay. Kaale ee dhahday, yaa Faarax Feerweyn oo kaale, sidee dhahday saaxiibadeeda igu kor khiyaanaya dhahday? Ani saaxiibadeeda dhahday haddaan ku baray, xitaa baritaan maba iga ahaynay dhahday, inayna kala dhadhaxaadisleen rabee. Haddaa sidaas ku baratay, ma saaxiibteeda iga dulqaadanaya dhahday? Maxaa kaa qaldanay dhahda, walaalo, sidee waxbay u jiraan? Markaasuu dhahay, shaydaanka iska naar, adi maanaa kaa doorsanaya, adduunkaba adaan kuu jeclahay. Jeydaa sidaasuu ku dhahaya. Ilhaan markii yacni uu dacwoonayna wuxuu dhahaya, alla saaxiibadaada sidaa u nacibahay, areebada nafta ii keentay, tanaa tan naag ma ahan, adigaa ka wanaagsan. Yacni waa nin laba wajoolo ah. Markaasaa waxay dhahday, dhegeysay dhahday, adaan ku jeclay, adaan ku yeelay iyo waxaas meel dhigay dhahday. Soo ma imaaday dhahday Ilhaan gurigay? Marka ani sidaas u baxo, gabadheed yaraa wax walba ii sheegtay dhahday. Yaa weyligay dhahday, damba haddaan kugu arko yaa gurigeyga oo yacni Ilhaan soo galaysa anigoo maqan, yaa weyligay dhahday. Markaasaa wuu naxay. Markaasuu dhahay, xabiibti, waxaas ma jirto, xitaa haddaa rabtid Ilhaan gurigeena iyo imaan, haddaaba an iiga shaksan tahay gurigeena iyo imaanin, adiga le u aado, adile yacni u aaso gurigeena, ayada iyaba imaanin ba haddaa shakigaas kugu jiro. Sidee ani iiga shakine? Kariimaa liidhaha, waa ogtahay maho, yacni aada ku jecelahay, jecelna kugu guursada ma ogido. Khilaafka haddana dhex yaalan waa khilaaf iska yar oo khilaaf weyn maba ahanee, isfahamkeena xoogaa wax emehee, adduunkana adag kuu jeclahay ma ogid miyaa xabiibtii? Waxyaabaas ma jirteeda kale, gabadha yar wax maba ogee, gabadha yar sidee hadalkeed usoo qaadanaya urmeysane, ad waxyaabaha soo gal, ma garata? Ay gabadhii waxay dhahday, haye dhib ma lahanay dhahday, laakiin markaa indhahayga wax nadarta ku dhahay dhahday, ani aday dhahday, yaa weyligay dhahday, yaa weylig la soco.
Hayuu dhahay ninka ha ku naxo. Kadib wuxuu bilaabay inuu waco Ilhaam, uu dhaho: "Naa inkaar qabto, gabadhaada yar maanta weena fashishay oo xaaskeyga waxay qabsatay gabadhaada yar intay chocolate iyo balaayo ee usoo gaday ee dhahday, 'Haye, iga waran hooyadaada waxeeda?' Kadib gabadhii wixii dhan ee sheegtay. Ilhaan ha kuu naxda ee dhahdo, 'Haye, hadda isguursano.' Markaasuu dhaha, "Inkaar qabta, sidee isku guursanaynaa? Koo marka ani adi saaxiib aan naqanayn, nambarka kala qoranayna, waa tii aan ku heshiina aan ku dhahaye ee ani guur diyaar uma ihiye, waa isla soconaynaa," oo adigana ay dhahday haye. Markaasuu dhahay, "Intaab ku kansalaynaabo inta yacni ileen Jeedaa yacni xaqiiqada ay ka arkayso, intaaba ku kansalaynaa. Markay ogaato ina ani aad isla soconin kadib waa isku soo laabanaynaa." Markaasay dhahday, "Mawaalantay," dhahday, "xabiibi, inaan ku jecla horta ma ilooday," dhahday, "nafteeda inaan kuu huri kara ma ilooday oo Jaydaa iyo waxaa ka sheekeynaysa xeeta," ay dhahday. Jaydaa ay dhahday, "Hadda kadib saaxiibtinimadeed maba u baahniyay," dhahday, "maxaa yeelay ninka aan jeclahay ayaaba haysataa," ay dhahday. "Marka anigana waxaan rabaa," ay dhahday, "ina ayada meesha ka saaro, anii soo galay," dhahday. "Marka sidee xiriir u joojinaynaa?" ay dhahday. "Haddaa yacni i guursaweysay," dhahday, "wixii jiro anaaba u tagaa, wejin kama lihiye," dhahday, "no face mataqaanin, weji kama lihiye," dhahday. "Intaa u taga aan dhahaya," dhahday, "naa ninka aniga aswaaba isjecelnahay, maxaa qaadi kartaa? Adigaana meesha ka baxaya, aniga asaan meesha yacni isguursanayno la socaan dhahay," dhahday. "Meesan maho ay guurso." Markaasuu dhahay, "Adi ma waalatay? Xaaskeyga waa ka cabsadaa, saan waa waxaas," inuu dhaho bilaabay. Kadib waxay dhahday, "4 sano markaa waqtiga dhamaynaysa ma waalaneed? Sidee xaaskeyga waa ka cabsanaya iyo balaayahaad ii keenaysaa?" Markaasuu dhahay, "Ma 4ta sano ma anaa ku qasbayay mise ko intaa xiriirkaa bilaabin aan ku sheegay?" Markaasaa xaaladda inay dejisay bilaab, "Xabiib, sidaas ma ahan, dhib ma lahan, haddana hoos hoose xitaa waa iska guursan karnaa adi," waxyaabahaasay bilaabay. Markaasaa ninkii taladiyaa ku wareertay, wuu fikiray, wuu fikiray. Ilaan waxaa la dhahay, haddaa joojisid xiriirkeena, xaaskaaga intaa u tago, yaa Jeydaa intaa u tago, aan waxaanba dhahaaba waaba isjecelnahay ee maxaa qaadi kartaa? Yaa weyligay dhahda, ha ku fikirinay dhahda inaa xiriirkan aa jirtid, meesan ma waan ku kashifayaa. Ninkii wuu qaraacmay, wuu cabsada, wuxuu dhahay, "Inkaar qabtadan intay kaaga imaaday oo dee aan haraynin oo haddana saaxiibteeda dee aan ka xishoonayninoo oo wejiga bedelatay?" Ninkii wuu yaabay, wuu fikiray, ilaa musiibahaasaa gacantiis ku doontee. Wuu yaabay, wuu fikiray. Markii dambe wuxuu dhahay, "Saaxiibey, maanta," uu dhahay, "no xabiibti, waxaan rabaa," uu dhahay, "inaa ii imaadid," uu dhahay, "maanta yacni casuumaad ah ku sameynaa," uu dhahay, "adiga ii imaa," uu dhahay. Haye waay. Markay baxaan Jaydaa anigaa kusoo wacaa, uu dhahay. Haye, Jaydaadii way baxday, wuu wacay. Markaasuu dhahay, "Hadda ii imaaw." Haye waa inta isoo diyaarisa, make up dhac isku soo siisay, timaha soo qurxisatay, yaa dee way xijaabatay, laakiin timihii way soo hagaagsatay. Sidoo kale make up dhac isku soo siisay, barfuunka adduunka ku dhahay. Kadib gabadheed yarna hore usoo wadatay, alaabtii gabadhay ku ciyaareysana soo qaadatay. Kadib labadan hadday guriga imaadeenba, gabadhii iska maaweelisay. Labadoodan way sheekeysteen, meeshii wax ku cunteeyeen. Ninkan siduu ugu sheekeynayay, hal mar wuxuu bilaabay inuu istaago, hal mar uu ku haado. Yaabaa Ilhaan uu ku haadaya, ceeji taraq uu ku siiyey. Siduu ceejinayo ceejinayo, ha qeyliso qeyliso, afkii ha qabta, ha ceejiye. Dee nin rag iyo naag isku tabar xitaa mahan soomaa. Ha ceejiyo, gabadhii meeshay ku dhimataybo, naagtii Ilhaan ahayd meeshay ku dhimatay. Kadib haddana wuxuu dhahay, yariistii ee dhashay Itisaamtii ahayd way ku sheegaysaa, ayadana ku dar, oo dhahay, dee meeshay ku kashifileed ayadana ku dar, ceeji. Gabadhii yareedoo wuxuu bilaabay haddana inuu ceejiyo, labadoodaba sidaasoo kow ugu siiyey. Haddana wuu soo baxay, baabuurkii soo qaatay, labadii meed ayuu soo geliyey, wuu soo baxay, wuxuu keenay meel webi ah ayuu meedadkii ku tuuray. Wuu soo baxay, xaafadiisoo imaaday. Nin oo waxba sameynay maka taqaanaa oo iska dhigay. Kadib Ilhaan moobeelkeeda waxaa soo wacayan Itisaam, gabadhii yareed, adeeradeeda, ayeedeeda, eedooyinkeeda, cidaasa soo waceen. Taleefankii gabadhii Ilhaanta aheed ma qabaneyso. Cidi way murgeen, gurigii imaadeen, way garaaceen albaabkii, way waayeen. Dariskii weydiiyeen, dariskii qaar waxay dhaheen waxba kama ogni. Waxay bilaabeen cidii inay askarta u tagaan ee dhahaan waxaa naga maqan Gabar oo wiilkeyga qaban jiray, wiilkeygan wuu geeriyooday, iyo gabar uu dhalay oo yar ayaa naga maqan, hanula raadiyo. Kadib askartii waxay bilowday baaritaan. Hooyadii waa la weydiiyey, yacni ayeedii gabadhii yar ayeedeeda waa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, muddo meeqa beri ayaa la adiin? Marka waxay dhaheen muddo 3 beri ayaa la-nahay, taleefankii ma qabanayaan, gurigii waa aadnay, sidaa u garaaceen waan daalnay. Askarta waxay bilowday inay yacni meel walba ay ka baaraan, sida loo baarayo waa la waayay, way daaleen. Sidoo kale Ilhaan gurigeedan askarta waxay soo qaateen warqad cadeen oo yacni guriga inay jibi karaan oo amar loo soo siiyey ayay soo qaateen. Waxay bilaabeen guriga inay jibiyaan. Hadday jibiyeenba guriga waa nadiif, yacni Ilhaan intaysan bixin gurigeed way hagaagsatay. Gurigii wixii way fiiriyeen, waa nadiifay dhaheen. Gurigan yacni guri luu dilay, xitaa qof luu dilay uma ekay dhaheen. Si kasta ay u baareen, waxba cadeen way ka waayeen, way iska soo baxeen. Askartii siday u raadinayeen way daaleen. Kadib maalin maalimaha kamid ah ayaa waxaa dhacday, Ilaahay ceebtaada hadu astur, way soo baxaysaa. Dee qof bini-aadin la dilana ma qarsoomayo, sooma? Marka maalin maalimaha kamid ayaa waxaa dhacday, qof dumar ah oo meesha webiga iska mareysa ayaa waxay aragtay hooyo iyo gabadheeda oo dhulka yaala oo webigii soo tufay ayay aragtay. Way naxday, way qaraacantay, way qeylisay. Kadib dadkii meesha ka dhawaayeen ayaa isku imaadeen, askartiyaa la wargeliyey. Askartii way soo carareen, way imaadeen. Hadday fiiriyeen meedadkii waa lasoo qaaday, talaagadaa la geliyey. Kadib waxaa la wacay Ilhaan reerkeeda iyo sidoo kale Itisaam, yacni familkeeda, adeeradeeda, ayeedeeda, dadkaasaadi la wacay. Way imaadeen. Hadday meeshii xabsiga imaadeen oo meydkii la keenay, hadday sidaas u arkeen qaraacan labadii cid, way ooyeen. Waxay dhaheen, alla gabadheena Ilhaan. Sidoo kale gabadhii yareed Itisaam way yaabeen. Dariskii, dadkii dhan way wada naxeen, waa labada yaabay. Labadii famil waxay dhaheen, qofkii dilay, yacni gabadha iyo gabadheeda qofkii dilay, dee waxaan rabnaa in nala raadiyo, yacni kiiskan in laga aamuso ma rabnay dhaheen, hanala raadiyo, xoogan hala saaro. Kadib waxaa la bilaabay baaritaan xoog ah, maadaama meedka la helay. Meedkii haddii la baaray, waxaa la dhahay
Hooyada iyo gabadheedba waa la ceejiyey ayaa la dhahay. Markay baareen qolada isbitaalka, waxay dhaheen ceejida hooyada u horeysay, kadib gabadhii yareed ayaa lagu xijiyey, laakiin wax dhaawaca jirkood kama muuqda, ceeji oo keliya ayaa lasoo sheegay. Kadib askartii baaritaan badan ayay sameeyeen. Dariskeeda Ilhaan ayaa la weydiiyey. Waxaa la dhahay, gabadhan gabar umaa jirtay miyaa jirtay oo saaxiibay la ahayd? Dariskii dhan qaar waxay dhaheen waxba kama ogno, laakiin hal gabar oo daris ay ahaayeen oo aada isku dhawaayeen ayaa waxay dhahday, haa, gabar oo Jaydaa la dhahay ayay saaxiibo yihiin. Kadib waxaa la dhahay, gabadha halkee degan tahay? Way tilmaamtay. Askartii gurigii aadeen. Kadib waxaa la dhahay, gurigaaga inaan baarnaa rabnaa, gabadha oo Ilhaan la dhahay saaxiibadaada ah ee wax ku dhacay ma og tahay? Markaasaa waxay dhahday, maxaa ku dhacay? Ma ogi. Askarta waxay dhaheen waa la ceejiyey, gabadhan way dhimatay, ayadii gabadheed yar way dhinteen, marka waxaan rabnaa inaan baarno gurigaaga. Kadib way naxday, su-aalaha lagu bilaabay. Waxaa la dhahay, Ilhaan iyo adig xiriirka idin dhexeeyay siduu ahaa? Sidoo kale gabadheed yar Ilhaan qof cadow may laheyd? Adi su-aalo badan ayaa la weydiiyey. Askartii way yaabeen, gabadhii wejigeed xoogaa wuu bedelmaday, yacni way ka shakiyeen. Waxaa la dhahay, adi inaad dishay ma laga yaabaa saaxiibadaada? Markaasaa waxay dhahday, may, saaxiibadeed siday u dilayaa? Waan jeclaa, xitaa markuu odaygeeda ka dhintay waan caawinayay, gabar fiicanay ahayd. Aniga xaajigeyga xitaa markaa isku dhacno ayadaana caawi jirtay, yacni wayna kala dhexgeli jirtay. Marka gabar fiicanay ahayd, saaxiibadeeday ahayd, sidee u dilayaa? Askartii kadib waxay dhaheen, okay, adi kaligaa maba tiidba kiiska, ilaan xaajigaagii adi waaba isdigaali jirtay miya oo ayadaa nii dhedhexaadi jirtay? Aawi aldhay, ninkaagaaba u baahanaye. Kadib waxay dhahday, ninkeyga wuu joogaa. Ninkiyaa loo bacay, qolka ku jiray waa loo bac, kaale aldhay, kaale saaxiib. Kadib waxaa la dhahay, haye, Ilhaan iyo adiga maxaa idinka dhexey? Markaasuu dhahay, may, ani Ilhaan maba aqaanibo, xaaskeyga Jaydaa ayay saaxiibo ahaayeen. Xaaskeyga markaa isdagaalno gabadhaas ayuu dacwo jirtay, wayna kala dhexgeli jirtay, gabar fiicanay ahayd, maxaa dhib jiro? Wuxuuba iska dhigaba nin aan waxba sameynin, laakiin askarta waa cajiiba ku dhahay, kiiska si dhaqsi badanay kusoo saari karaan. Markaasaa wuxuu dhahay, may, ani yacni gabadhaas masaakiin waaye, odaygeeda ka dhintay, waa caawi jirnay ani xaaskeyga, gabar fiicanay ahayd, gabar yaray qabtay, adi waxyaabahaasoo iska soo jiray. Markaasaa waxaa la dhahay, waa la ogyahay inay fiican tahay, ee adi ayada maxaa idinka dhexeeyey? Wuuna hayay ninkan.
Abuheeloogan wuu naxay, wuu tartaray. Kadib askartii way shakiyeen. Waxaa la sidaas hadee tahay gurigiinaan babaaraynaa, guriga ayaa u baahana inaan baarno. Waxay dhaheen diyaar, baaro guriga, soo gala, soo gala, hala baaro. Haye waay, askartii marba guriga siday u baarayeen, marba dhinacay ugu baarayeen. Kadib alaab alaab oo cunugtii ay ku ciyaareysay arkeen. Ma ka shakinin alaabta, maxaa yeelay Jeedaa ilma ayaa u joogay, alaabtii caadi yacni ma laga shakinin. Kadib gurigiisii loo baarayay, loo baarayay, waxaa laga helay Ilhaam moobeelkeeda. Ninkan markuu dilay, Ilhaam moobeelkeeda meesha ayuu yaalay, ma xasuusana oo maleynaya. Ilhaam moobeelkeeda meesha laga helay. Askartii way shakisay, waxay dhahday moobeelkan yaale. Jeedaa way soo qabatay, way fiirisay, waxay dhahday alla saaxiibadeeda moobeelkeed waaye, Ilhaamna le moobeelkan. Kadib askartii ma isdhibin, way fiiriyeen, way baareen. Hadiiba la baarayba waxaa la arkay ninkan oo Kariim oo Ilhaan iyo asiga xiriir jeceyl dhexmaray, waxa waraaqad ah, yacni wax bashqad ah oo message ay isku wada direen. Waa la wada yaab, waa labada naxay. Jaydaa way yaabtay, way naxday. Kadib ninkaana loo soo jeestay, waxaa la dhahay saaxiibaa la dhahay, hadalaa la dhahay, hadda caddeyn aan kugu haynaaye, yaa ma dhuuman kartid aa la dhahay, adiga Ilhaan maxaa idinka dhexeeya? Markaasaa wuxuu dhahay may, wax naga dhexeeya ma lahan, gabadhaas iska caawinaya le, gabar iska fiican, masaakiin ay ahayd, xaaskayga saaxiib ay yihiin, yacni ani ayada wax naga dhexeeya oo xiriir jeceel ah ma jiro, waxaas maahan, isdejiya, balaayo iska soo jar. Markaasaa la dhahay no saaxiib aa la dhahay, fiiriyaa la bashqad meeshan intaan isdhaafsateen fariin intaasoo jeceel ah, teeda kale naagaaba qabtay, maxaa baa la dhahay. Naagti way xanaaqday, waxay dhahday haa, cunugta yareed intaysan dhiman ayay ii sheegtay, mar su-aalaa weydiiyey ee dhahday hooyada iyo Abdikariim way sheekeystaan, gurigay keentaa, ilaan waxyaabahaas ay dhahays waa runteeda. Anigana waxaa isdhahay saaxiibadaada waa waxaas kama suurtooda, sidoo kale adigana waa ku weydiiyey, waa igu inkirtay, waxaa tahay qaayin. Naagti meeshaasay ku qaqeylisay. Askarta waxay dhaheen talow inaa ada disha ma laga yaabaa? Mayay dhahda, ani wax ma dilinay dhahday, laakiin waa shakiyey dhahday, mana ku qabsan saaxiibadaada waa isdhahay. Ninkan waa qabsaday dhahday, wuxuu iska dhigay dhahday nin oo yacni oo xiriir waxba ka dhexeenin. Anigana waa iska aamusay dhahday, shaqadeeda iyo wixiyga baaba iska watiyay dhahday. Markaa isku dhacnan waa u sheegi jiray dhahday Ilhaan, laakiin maba isdheheen marnaba saaxiibadaada dhabarka kaa tooganaysa. Askarta way yaabtay. Ninkia su-aalo u boobsiiyey, waxaa la dhahay saaxiib hadalaa la dhahay, adiga soo ma dilinaa la dhahay, hooyadan waa ceejisay, gabadhan waa ceejisay, soomaa la dhahay, ay caddeyn aan kuga haynayay, ma sheegay mise anagaa ka hadalsiinayan? Ninkii wuu naxay, wuu tartaray. Markaasuu dhahay wixii xaqiiqadaa dhan anaa idin sheegayo. Wuxuu dhahay gabadhan isqabno, yacni Jaydaa, waan jeclaa, reerkeyga intaasuu sano ayuu dhisan yahay uu dhahay, sidoo kale ilmo badana isku heynaa, laakiin ani ayada waxyaabo qaarkood ma isku fahmeyn oo dhahay, khilaaf waxyar wax oo basiid ayaa isku khilaafna ayuu dhahay. Kadib markay xanaaqdaba, anigana sidoo kale ayada waxay bilowday inay saaxiibadeed ay u sheegto, ay iga dacwoodo. Saaxiibtii gurigii imaaneysa, anigana waxaan bilaabay ina ayada u sheego, oo ayadan waxay bilowday saaxiibada inay anagana kala dhexdhexaadiso oo gurigeena ay imaado, inay heshiisiiso. Laakiin saas ay tahay, anigana waxaan bilaabay oo dhahay inaa gabadha Ilhaan la dhahay inaan jeceyl u qaaday, oo sidoo kale markayba xaafada imaado oo saaxiibadeed ay u imaado aad iyo aad ayaa u farxi jiray. Markay maqantaha oo kale waxaa dhihi jiray, yacni waxaan raadi jiray oo dhahay aniga xaaskeyga xujaa isku dhacno oo guriga siday ku imaado, yacni aad iyo aad ayaa u jeclaaday oo dhahay, qalbigeyga degtay ma jirto. Kadib waxaa ani ayadan sidoo kale waxay iskii dhigaysay maslaxana wado oo yacni kala dhexdhexaadinayso, laakiin ma aheene oo dhahay xiriir jeceyl ayay rabtay inaan meesha ka bilaabno. Marka nambaradii aa kala qoranay, waan sheekeysanay, waa isfahanay. Marka ayada u dacwoonayaba waxaan dhihi jiray naagtan way dhibtay, naagtan waa nicbahay, adigaa ku jecelahay. Dee maba inkir kara soomaa, qoraalkii wixii dhanaa meesha yaalo. Marka wax walba siday u jireen ayuu u sheegay. Kadib wuxuu dhahay xaaskeyga maalin maalimaha kamid ayay qabsatay, waxay dhahday saaxiibadeeda ayaa igu kor wadaa, waa iqaa'imaysa sooma, saaxiibadeeda ayaa jeceshahay, waa soo ogaada waxyaabahaas, gurigeyga imaadaa marka ani maqanaha, waxyaabahaas ay igu dhahdo dhahay. Waa naxay kari oo dhahay, waxaa ku dhahay saaxiibadaada ma jeceli, sidee u jeclaa karaa, adigaa ku jeclaa, adigaa ku haystaaye, waxyaabahaasaan ku dhahay oo dhahay, waa ka dhaadhiciyo dhahay, way iska aamintay. Kadib Aniga waxaan bilaabay dhahay inaan u sheego Ilhaan. Waxaa ku dhahay, saaxiibtaada sidaas dhoosaa, wixii dhan waana la fahmay, gabadhaada yar ayaana fashishay, ogow xiriirkaada waa jareynaa, hadhow gadaala isku soo laabanayna. Kadib Ilhaan waxay bilowday oo dhahay inay dhahdo, aniga ma cabsanayay, saaxiibdayda wejina kama lihiye, haddaa raban aniga u aadayena, ninkaanaa jecele, edeb malihidaan ku dhihi karaaye, waa isguursanaynaa, ogow haddaad iguursaweysan waan ku fishilaya, la soco. Anigoo yaabanoo dhahay oo talo igu wareersan tahay oo midaan ammaan isiinaynin aan ogahay oo fishilayso. Xaaskeygana wuxuu dhahay, intaas ilmo i hayso ma furi kari, ciyaalkeyga u baqayaa, waan wareeroo dhahay. Marka waan wareerayoo dhahay. Kadib waxaan bilaabay dhahay, Ilhaaney, maanta ii imaaw ee cunto sharaf leh yaa kaala iska arag, maanta waa ku casumayaa, ee soo bax adii gabadhaadaba. Way soo baxday gabadhii yareed iyo ayadaba way imaadeen. Xoogaa markay joogeen waxay cuneenba, waxaan bilaabay oo dhahay xoogaa inaan u sheekay. Kadib waa ceejiyo dhahay, kow sidaasaa ku dilay oo dhahay. Sidoo kale gabadha yarna way ku sheegaysaa ahaan ayaan u dilay oo dhahay, maxaa yeelay hooyadeed anuu ceejinay ayay ujeedaa oo dhahay. Marka anigan waxaan dhahay oo dhahay, maadaama gabadhan oo inta ee fadhisa ay ku jeedo, hadhowna way ku fashilaysaaye. Gabadhi way naxday oo dhahay, inay carartee bilowda, waa soo qabta ayadana sidaasa ku ceejiyey. Kadib waa qaaday oo dhahay, meedka webigaa ku tuuroo dhahay. Maba isdheheninba meedkaa la helaya iyo waxaas, maba isdhehen oo dhahay. Yacni sidaas ayuu rabay inuu kiiska ku xirmado, laakiin askartii wixii dhanaan ku dhahay gacantay kusoo dhigeen. Kadib way yaabtay Jaydaa, waxay dhahday, alla ninkan haddaaba lafee ugu baqooya ay dhahday, ee ninkan nimaba ii naqdaba. Ninkii waa la waday, maxkamadaa la saaray, ilan wixii dhan wuu qirtay, icdaamaa lagu xakumay, dil toogasho ah. Asigana sidoo labada qof u dilay, yacni hooyo iyo gabadheed ayuu nafta dhaafiyey. Asigana waxaa la dhahay dil toogasho ayaa lagu xakumayaa, sidaas ayaa lagu dilayaa. Gabadhii Jaydaa ahayd way yaabtay, yaab ayaa kasoo haray, maxaa yeelay saaxiibadeed oo dhabarka ka toogatay marnaba isma dheheynay dhahda saaxiibadaada ayaa sidaas ku qaa'imaysa yaa ama ninkaagaa dili doona, wallaahi marnaba kuma fikirinay dhahday. Sidoo kale Ilhaam reerkeeda markay maqleen wixii dhan way yaabeen, way qaraacmeen. Gabadheen gabar fiicanay ahayd, gabar wanaagsanay ahayd, bal hadday guur rabtay xitaa maxay saaxiibadeed ninka qabo maxay uhunguriyeenay oo ragga way buuxaa magaalada, may guursato? Way yaabeen. Sidoo kale Itisaam gabadhii yareed reerkeedana way yaabeen, yacni reer adeeradeeda way fajaceen markay maqleen gabadheena in la dilo, hooyadeeda u sabab ahayd, waxyaabahaasay dhaheen. Marka hadda yaa khasaare qabo? Hadda yaa khasaare qabo? Ilhaan ayadina adduunka way isdhaafisay, gabadheed yarna sidoo kale. Wallaahi qisadan waa qiso xanuun badan. Sidoo kale gabadhan Jaydaa la dhahayo, ninka maadaama dhib ay isku qabeenba, hadday rabto asigoo xabsiga ku jira ayay furiinka dalban kartaa, ciyaalkeedna way haysataa. Laakiin yaa nolosha isdhaafiyey? Ilhaan iyo gabadheeda yar sidaas ayay u geeriyoodeen, Allah u naxariisto. Wallaahi qisadan waa qiso xanuun badan. Horta waxaa ogaataa qof saaxiib hadaa la tahay, gabar ama wiilba, wiil sidoo kale nin hadduu nin saaxiib leeyahay, inaad sirtaada u sheegato ma wanaagsana, maxaa yeelay xaaskaaga ku dhadhexaadina intaa isdhehaysid asigaaba xaaskaaga damacayo. Sidoo kale gabarna, yacni haddaa maanta marwo aad tahay oo gabar saaxiiba aad la tahay, intaa isdhahdid saaxiibadaada waaye, yacni sirtaada u sheego, dhib malahan, way ku caawinay, kula dhadhexaadinay. Dee waxaa laga yaabaa beri inay adduunka dhan kugu qasto, sidaan oo kale inay kugu dhacdo. Marka mar walba waxaa ogaataa adiga maskax yacni isku yeel, wixii ku wanaagsan waa ogtahay. Qofka biniaadamka haddaa isfaham weysan, isku daashin, dee arlada Ilaahay waa waasac, kala nafisa. Yaa ilma haddaa haystadna korso, ha kugu biisho meesana maaho, korso abaayo. Laakiin qof biniaadam sidaan oo kale hadda, wallahi waa qiso xanuun badan. Marka waxaa rajaynaya qisadan inaad ka heshaan. Sidoo kale muuqaalka like noogu saartaan. Ayaamaan channelka wax ma soo gelinin, xoogaa waa ka maqnaa, beryaala ka maqnaa. Marka waxaa rajaynaya guys muuqaalka inaa kor inoo qaadaan, share sii dhahdaan, meel walba inaa ku share gareysaan insha Allah. Sidoo kale subscribe noo dhaha haddaa nagu cusubtiin, nagu soo biira. Qisooyinka caalamka ka dhaca insha Allah ayaa channelkan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale like-tan hanaga iloobin, wax badan ayuu naga caawinaa, ma garateen? Wixii fikrad aa qabtaan commentiga nala wadaaga insha Allah. Marka waa kaasa, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka xiga inta kulmeyn waxaa idinka tagay sidaasi nabadgelyo. Bye asxaabteeda.